Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka Febraayo 2020-ka, waxaa magaalada Dhuusamareeb shir isugu yimid hoggaanka ciidamada AMISOM ee amniga garoonka iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee Galmudug, uu ugu horeeyo heer wasiir ilaa iyo heer agaasima waaxyo. Dhammaantood waxaan ka hadlaynay si arrimaha airportka magaalada Dhuusamareeb oo aan u waday bishaaro qusaysa airportka. Waxaan la socdaa ama aad la wada socotiin in ciidamada amnigu in muddo ah ay la rafanayeen oo culays uu ku hayay xoolaha, dadka, shimbiraha oo soconaya xilliga airportka diyaaraduhu ay degayaan. Taasi oo dadaal badan noo soo dhammaatay oo aan rajaynayno in aan soo xirno dhammaan xuduudda iyo dhulka loogu talagalay airportku inuu yeesho. Taasi ciidamadu aad ayay ugu farxeen, laakiin waxay halkaa noogu sheegeen in culays badan uu ka haysto qaabka amniga, weliba isla dowladaha ama maamulka dhexdiisa. Taasna waxaan isla qaadanay inaan wax ka bedeli doonno. Dhammaan shaqaalaha wasaaradda gaadiidka cirkii dhulka iyo Galmudug meel kasta ay joogaan, waxaan ugu bishaaraynayaa in airportkan iyo qaybtii taxadaridda in aan cidina soo gelin aan loogu talagelin, ama waxa la yidhaahdo xayndaabka, inaan u soo helnay mashruucaas, dhowaanna uu dhaqan geli doono. Waxaan ka codsanayaa dhammaan mas'uuliyiinta, saraakiisha, xildhibaanada, wasiirada, odayaasha in ay u hoggaansamaan arrimaha amniga garoonka, kaasi oo cid kasta anfacaya, dhammaanteenna wax noo taraya. Haddaan airportka amnigiisa aanan hagaagsan oo aanan ku ixtiraamin dadka ka shaqaynaya, ha ahaadaan kuwa AMISOM, ha ahaadaan kuwa booliiska, cid kastaba ha ahaadaan, ciidanka airportka amnigiisa gacanta ku haya, waxaan ka codsanayaa dhammaan reer Galmudug, xilkay rabaan ha ka hayaan, in lagu ixtiraamo lagulana shaqeeyo. Aad iyo aad ayaadna u.